Wafdigan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiirro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana safar dhulka ay ku soo gaareen Beergadiid. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro ayaa ku soo dhoweeyay Beergadiid, waxaana intaa kadib kulan gaar ah ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Beergadiid iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxaana ay ka codsadeen in magaalada Beergadiid maanta looga dhigo degmo maadaama ay tahay magaalad baaxad weyn.
Madaxweyne, ku soo dhowaaw degmada Matabaan, ku soo dhowaaw Beergadiid. Degmada Matabaan waa meeshii ugu habbooneed, ugu karaamada badneed oo ka soo bilowday dagaalkii lagu qaaday nimankii khawaarij ahaa oo dalka looga saaray. Taariyo intiina haddee halgankaa lagu sii jiray dib layskuguma soo noqon. Waa maalintii koowaad oo dib aad ugu soo laabatay, Ilaahayna waa ku keenay, waxaad u keentane ayaguna way kaa sugayaan, adna waad waddaa. Waa dad.
Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo wafdiga uu hogaaminayo gacmo furan. Waxaan leenahay beledku waa beledkiinnii, soo dhowaada. Annaguna waxaan idinka rajaynaynaa haddaan nahay dadka degmada Beergadiid, Beergadiid deegaan waa ka weyn tahay, degmay ay taagan tahay. Degmooyinka Beergadiid, degmooyinka la horgeli doono inna loogu daro degmooyinka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenkaan ka codsanaynaa.
Bacdisalaam, waxaa la yidhi gu'ow maxaa wax kugu madlan. Madaxweyne, waa lagu sugaayey waana lagu soo dhoweeyey. Wixii intaas ka dambeeyana, sida guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Matabaan u sheegay, wixii gaargaara laga hadli doonaa. Waxaan idin leenahay qalbi furan, walaaltinimo, niyad wanaagsan ku soo dhowaada. Waxaadna u timaadeen dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Soo dhoweynka bacdi maanta waxaan ka sugaynaa, maadaama uu noo yimiday madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, degma Beergadiid in afkiisa Alla ka keeno, Allana ha ku soo duwo, meeshay ka jirta ha ka keeyo. Intaasaan maanta ka codsanayn haddaan nahay degmo Beergadiid ama deegaanka Beergadiid iyo inta xukuminta ka dhexayso.
Bulshadan waxay u baahan tahay isbitaallo waaweyn, waxay u baahan tahay adeegyo bulshay u baahan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, madaxweyne, adigaa lagaaga fadhiyaa inaad degmadan wax ku ool ah u qabato oo bulshadeedu kaa dareemaan.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay annagoo dhallinyarada gobolka ah, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Matabaan, gaar ahaan Beergadiid. Dee ansixin Ilaahay iyo baarlamaanka Hirshabeelle uu qabaana ha kala tegan inaad tidhaahdid Beergadiid waa degmo. Aadaa umahadsantiin.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin.
Waa nasiib aad dadka dheertihiin. Waxaan is leeyahay anuu hadalka soo gaabinayo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle walaalka Yuusuf Axmed Hagar, sidii dhammaan intii inta ka hadashay bay u tiri, waxaan rabnaa inay degmo noqoto deegaankan. Madaxweyne, waxaan leeyahay ku abaalmari reer Beergadiid maadaama ay dagaalkii lagu guulaystay ka bilaabeen halkan inaad degmo uga dhawaaqdo. Wax kasta oo halkan ka bilowda ilaa waqti 30 sano ka horna saasaa loogu guulaystaa. Nasiibka idin saacidaa reer Beergadiid, adinkana waa salaamantiin.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay dadka soo dhoweeyay, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta ay soo gaaraan Beergadiid.
Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa Beergadiid, waxaan kugu soo dhaweynayaa Matabaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa walaalaha reer Waqooyi. Siday sheegeen, waxay u baahan yihiin degmo. Walaalaha waqooyi iyo walaalaha galbeed maalmahan saddex degmo galbeedka iyo hal degmo walaalaha koonfureed waa lagu dhawaaqee. Maanta tii walaalaha waqooyi lagu dhawaaqaan rajaynayaa. Cadaaladduna saasoo ku jirtaa. Mahadnaq iyo bremiyo iyo halgankii meesha ku bilowda inay tahayna waa u noqonaysaa. Marka dadka kale say u dhiiri gashanaadaan, iyaguna halganka qayb uga noqdaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa afkaadu waa yaqaanaa inaad waa degmo tiraahdo, annagaana gadaal u laaban doonno, golaha wasiiradana waa marinaynaa, baarlamaankana waa marinaynaa.
Beergadiid waa kacdoonkii meesha laga bilaabay. Ragaa dhulka hoostiisa maanta ku jiro, inaan u duceyno, Ilaah u naxariisto ninkii dhintay, ninkii dhaawacna Ilaah caafiyo. Maanta saa u ogtihiin, ciidankii halkaa halganka ka bilaabay waxay joogaan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intay u dhexaysa waa taqaaniin. Intaasoo dhan waxay ceyrsanayeen nimankii habaarnaaye shabaabka ahay. Intaasoo dhan waxay u ceyrsanayeenna saa idinka nabad ugu seexatiin. Marka nabadda ha la ilaalisto.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maanta laga bilaabo Beergadiid ay tahay degmo ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana dhanka kale u mahad celiyay boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweeyay.
Meesha la yidhaahdo Beergadiid, Hirshabeelle, anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaankan degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo wa. Waa mahadsantihiin. Meeshaan haddaan taariikhdeeda idiiga sheekeeyo inta aan ka ogahay, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay meeshaanu degmo u qalantay, degmo loo rabay. Dadka deegaankan ka soo jeedaa buuxinayay sharuudaha degmonimo, ama ha la maasuq maasuqo ama calafku ha dhinaadee, ilaa maalintaas qofkii socdaba meeshaan degmo maahan miyaa ay dadku lahaayeen. Degmo maahanoo waa tuulo degmada Matabaan ka tirsanna dadkaa lahay. Degmooyinkaanana waa la kala googooyey. Ayadana hadda haddii degmo laga dhigo, degmaday ka tirsaneed waa ka guy, tuulooyinkay ka wada tirsaneedna midaasuna qaybay la guy, midaana qaybay la soo guy. Laba degmo hadday Beergadiid iyo Matabaan kala noqdaan, oo degmada Beergadiid iyo degmada Matabaan la yidhaah, wixii awal degmada Matabaan haysan jirtay wax ka badanay helaysa haddii Alle. Waxaan leeyahay degmada Matabaan iyo degmada Beergadiid Ilaahay muwaafaqaha ka dhigo. Ilaahay labadii degmo oo isgarab degto oo isgargarato, wax walba maaragtay qaybsada, say hadda wax u qaybsadaan, wax walbana wadaago, wax walbana ee ka wada shaqeeya, Ilaahay ha ka dhigo. Annagana dee intan talada wax ku leynahay waa ka dhigi doonnaa, haddii waa ka shaqayn doonnaa haddii Alla idmo.